لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, madax dhaqameedka sharafka badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada, madasha sharafta badan ee hadhima sharafeedka lagu maamuusayo Boqor Cismaan Ow Maxamuud ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Dhammaanteen farxad weyn bay inoo tahay Boqor Cismaan Ow Maxamuud oo aynu jecel nahay oo madax dhaqameedkeennii inaynu ku soo dhowayno dalkiisii hooyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay acyaantii iyo salaadiintii labeentii Somaliland oo maanta halka madasha fadhida, madashan oo ah madashii madalihii baryo baryo oo aynaan arag 7daas sanno aynu rafaadka ku jirnay. Maanta madasha tani waxay dheer tahay, waxayna xasuusinaysaa halgamadii kala duwanaa ee dalka loo soo maray, hadday tahay isbedeldoonkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wakhtigii labaad ee 2017kii iyo maanta 24kiia. Adduunyadu waa shalay iyo daraad iyo maanta. Daraad beesha Habar Jeclo ee salaadiinteedii karaamada lahaa maanta halka fadhiyaan, annagaa ula tagnay inaannu dhisayno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Burco. Raggii maanta waa kuwa ay wada hareero taagan shirka fadhiyey. Waxaanu insha Allahu markii Axmed Siilaanyo aanu saragnay oo aanu yacnihii arrintaasi ka xaqiijinay himiladii marka dambe xataa la isugu wareejinayay xisbiga iyo howlaha, arrinkii waanu ku guulaysanay. 2010kii halgankii isbedeldoonka ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ilaa maanta ajar baa inooga socda iyo xasanaad. Xafidullah madaxweyne wax inoo qabtay oo waxqabadkiisii maanta dalkao dhan ka muuqdo, hadday tahay laameeyadaa kor iyo hoos, Ceeri Gaabo ilaaba galbeed, jidadkaa muraayaddan isku daawanayno, mashaariicdaasi halgankaa waa ku guulaysanay, xasanaadkiisiina ilaa maanta waa guranaynaa. Isagana waa u soconaysaa aakhiriya iftiinkaba insha Allah bismillahi kariim. Ifkana cisi buu ku noolaanayaa, aakhirana filjannu ku noolaanaya. Axmed Siilaanyo waxbuu inooga tegey, Allah ha barakeeyo. Kii dambena Allah inaga dhaafo. 2017kiina waa murgacannay, Allah inaga dhaafo. Ilaahay rabbilcaalamiinka xashka insha Allahu kasoo ducaysanaya markay hawshana dhaafto doorashadu, kabcada meelaan hayn laynaga mayri maayo. Waayahay, adhaafoy taa waayahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka koowaad waxaa soo dhawaynayaa Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan Ow Maxamuud iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid iyo way inoo bushaareeyeen in shir beelweyntii Habar Jeclo qabsanayso. Beelweynta Habar Jeclo waxaan ku ogahay talo qabeen, midnimona waan ku ogahay, geesinimona waan ku ogahay Habar Jeclo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Alla ku xiltiro oo waafajiyo xaqa waafajiyo. Ilaahay ayaan Ilaahay uga baryayaa. Taladooda marnaba yacnihii shakigagama jiro sidii ay Somaliland u badbaadin u badbaadin doonaan. Waxa se qure aan leeyahay, Habar Jeclo mid baan leeyahay, Garxajisna mid baan leeyahay. Maanta labada beeloodooda fadhiya aad baan u jeclay inaan arko. Maanta idinkaa koonaha nooga xiga, gurmadka ugu horeeyana idinkaa isa soo gaari karaya, dhib iyo dheefa idinkaa wadaaga. Walaalnimada iyo xoojinta midnimada iyo adkaynta nabadgel arrimaha walaaltinimada, halkaasi inaad aad u adkaysaan oo idaan u daymo la'aan. Isaaq maanta lama abuurin, horuu soo taxnaa ilaa taniya aamanuu, horena waa isugu gilman jirteen oo Taalabuur iyo Qololugudba dee Garxajisba ku aasanyay xilliyadii hore sida taariikhda ku cad. Waxa weeye.
Inaad is ogaataan ood gacmaha isqabsataan baan idinku boorinayaa. Arrinta reer Sheekh Isxaaq midnimadooda iyo iskaashigooda iyo walaalnimadooda muddo 3 sanaa baan ka soo shaqaynaynay. Maantana insha Allah maanta farxad weyn baan ku qabaa oon arkayaa in laysa soo wada gaadhay. Maantana baahi weyn oo Isaaq midnimadiisa loo sameeyaa inay maanta inoo muuqato. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, ulya diirkeeda Alla isaga dhigo, Somalilandna isaga dhigo, Somaliland gebigeedana Alla ulya diirkeeda isaga dhigo. Khudbad dheer maan bixin, khudbadayda insha Allahu dib baanu dhiganaya. Maalinta Sabtida haddii Alla ka dhigo casuumad ballaaran baan fidinaya oo boqorka lagu soo dhawaynayo, anigoo ku matalaya magacayga iyo magaca beelooyinta Habar Awal, maadaama aan insha Allahu taashkii Habar Awal xambaarsanahay. Insha Allahu maalinta Sabtida, insha Allahu bismillaahi kariim, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Boqorkaa ku soo dhaweynaya.